Shir jaraa'id maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu ku qabtay Jiif Caaqil Sharmaarke Axmed Maxamed Jaamac ayaa xukuumadda talada haysa ugu baaqay inay ilaaliso nabadgelyada, waxaana hadladiisii ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، anigoo Jiif Caaqil Sharmaarke Axmed Xamed Jaamica, xaggan xukuumadda baaq baa u diraya, baaq nabadeed. Horta waqtigiina waxaa ka haray 6 bilood. 6daa bilood anigu talahaan waxa odhan lahaa waddanka sharcigiisa iyo dastuurkiisa ilaaliya oo waddanka burburka ka daaya, waddanka burburka ka daaya. Waqtigiina 6daa bilood ee doorashadun baa ka hartay. Talana waxaan ku soo jeedinaya ciidankan RRU-da ee gobollada lagu soo daayey ee xildhibaanada xirxiraya ee maatada leenaya. Dee dadkooda RRU qof walba qorigiisu u xariisan yahay, dadku nabadgelyada ilaalinaya. Waxaan ugu odhan lahaa war sharciga ku soo noqda, war sharciga ku soo noqda. Dee haddii kale madaxweyne dalku kuu culus yahay, hadduu dalku kuu culus yahay aan dalka xukumi karin, iscasil. Anu baaqaasaa ku soo jeedinaya. Assalaamu.